Dumarka waxaan ka codsanaynaa 120 milyan oo Etoobiyana ay iska celinaye. Ragga Soomaaliyeed afar nin micnaha afar xaasle ha loo fasaxo halaasaan.
Waxa aan la dagaalamayno waa 120 milyan. Haddii aanan tira ahaan xataa at least aanan kusoo dhowaanin, waxaa laashakaa dusha inay naga marayaan. Dumarow, may maqlaysaan maanta? Dhegihiina ii fura. Dagaal markii wadan shisheeye uu kugu soo qaado, afar waxyaalood baa lagu dadaalaa: waa quality, quantity, capacity iyo quantifiability. Quantifiability waa maxay? Waa quarter, waa in afar afar loo, waa in las afar afareeyo, waa arbaca arbaca. Wadanka Ukraine right now nin kasta afar xaas buu qabaa. Maxaa yeelay Ruushkoo ka tira badan baa kusoo duulay, waxay rabaan inay isballaariyaan. Iceland 2017-kii markii ay dhahaysay nin walboo noo yimaada iska daa Icelandiinta, iska daa kuwa noo yimaada, xataa afar baan u guurinaynaa, Ruushkaa kusoo durkay oo bad ka qaadan rabay, markaas isballaariyeen.
Qabriga oon galna dhaanta.
Falcelintii bulshada, ragga qaabkay fikirkaas uga falceliyeen iyo dumarka qaabkay fikirkaas uga falceliyeen, xaalado fara badan baa maanta idinla wadaagi doona oo dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa afar afar, arbaca arbaca. Commentiga wax kale kusoo qorin, four four, afar afar, arbaca arbaca. Laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Baddii Soomaaliya ee jawgeeda waa ka warhaysaan, xaaladda jiq waayo. 120 milyan oo bad raadinaysay 100 sano baa waxay heleen baddii ay raadinayeen 100-kaas sano helay. Baasha marka haddeer sharciyad iyo adduun waxbay maraysaa, waraaqado iyo qalin baa laisugu jawaabayaa. Haddii warqadaha iyo qalinka ileen qof walba wixiisa xaq buu leeyahay lagu kala guulaysan waayo, baasha dagaal bay tegaysaa. Ninkan dhalinyartaha oo maanta ka hadlayay Shabeelle TV waa nin aragti dheer. Waxaan codsan lahaa in guddoomiyaha dhalinyarta Soomaaliyeed ninkan loo magacaabo. Jaa markiiba dhac dhac uu dareemay xisaabtan sharciyadan waxan inuu dagaal ka dambeyn karo. Dagaalkaas 120 milyan iyo 20 milyan, 100 milyan baana la dheeryahay. Maxaan samayn karnaa marka inta warqadahaas iyo nidaamyadaas iyo sharciyadaas lagu mashquulsan yahay? Waa inaan anaguna at least 80 milyan waa inaan tagno. 80 milyan see ku tegi karnaa? Ragga Soomaaliyeed waa in afar afar loo fasaxo. Dhegeyso.
Dumarka waxaan ka codsanaynaa 120 milyan oo Etoobiyana ay iska celinaye. Ragga Soomaaliyeed afar nin micnaha afar xaasle ha loo fasaxo halaasaan ka codsana insha Allah.
Qodobka uu ka hadlayo waa international law. Waddan haddii duulaan lagu soo qaado, dadka wadanka ku nool iyo madaxdu markiiba afar qodob bay jeegareeyaan. Afarta qodob inoo soo sheegay: quality, quantity, capacity iyo quartifiability. Quartifiability waa quarter, waa afar, waa in la is afar afareeyo oo la isballaariyo. Haddii international law, dumarow, haddaa international lawgeena la fahmi weydaan, dee wadaniyiin ma tiidin. Marka wadani dalkaaga inaa u dhimatid ma rabtaa hawshaas adoo nidaamkaas fududeeyey? Haddaa xataa ay lacalla tii Rabbi kuu timaado, mujaahidad baa tahay, shahiid baa tahay macnaha. Falcelintii markaan u galno, bal rag iyo dumar qaar qaabka looga falceliyey. Nasteexiina Cabdalla waxay ku leedahay: dumaroo xariifkan qooqan yaa noo balamiyey? Faarax Lugabaasto muxuu wax difaaca? Caqligiisaba waa afar naag, inuusan wax kale caqligiisaba waa afar xaasay ku leeyihiin. Waa afartan xaas, waa waxa 120 milyan lagu tegey. Ma wixii gabdhihii Itoobiyaanka ay garan ay garteen idinka garan weydeen gabdhaha Soomaaliyeed? Dumaroo afar xaas noo ogolaada, 120 milyan oo Etoobiyaan ayaa dagaal nagu soo qaadi rabto. Laa shaka waay kelmadaas alxaq, kelmadda xaqa ah ee sanadkan maanta ah waa 120 milyan baa nagu soo socda, wax kale ma jiraan. Cadowga nagama tira badnee, dumarkeena Soomaaliyeed baa hagar nagu wada. Wallaahi dumarkeena Soomaaliyeed lagu iyo labana qabtay asaageen 120 milyan bay tageen. Waa kuwaasaa maanta annaga noo soo dadaan seven seven aan kusoo raaxaysan jirn, aan kusoo dulbaashaalnay. Maanta waa kuwaasaa. Maanta waxa waaye waa 120 milyan, waay 120 milyan waa dumarkooda waxa waay horumarkaas gaarsiiyey. Annaga waa kuna lugaha nagula dhegan yahay. Muxuu dhahay? 120 milyan aan iska dhicinaynaay, afar xaas aan rabnaa. Hadday dhimanayaan xitaa naag a kugu soo dhacayso. Maxaa annaga heesti Sharon Boy aawe? Haddaan dhiman rabaa xataa waa rabaa.
Anoo dhaawac ah waa rabaa, anoo dhima raba xataa waa rabaa.
Haddaan dagaal gali rabaa xataa waa rabaa. Qadiyadii iyo qooqii baa isku dhex wadaana ka warrama. Arfaaraxa haddee qooq ma aha maadaama waddan deris aan nahay oo 120 milyana oo hujuum nagu soo hayo, waa inaan ka tashanaa waddankan saa ku difaaci lahayn. Laa shaka nin qooqan waaye. Badda Ceel Qalow xataa waa gadeynaa warkaas haddaa keentaan. Bismillah, warni annaga Etoobiya waxay noo soo hunguriyeynayso wax kale ma aha. Waxay fahmeenbo in dumarkeenu aysan wadaniyiin ahayn oo dalkooda inay naftooda u huraan oo nidaamkooda u huraan.
Oo qabshaxa qabshaxad u hura. Fiiri, wax Etoobiya wax badan bay daraasaysay. Waxay ogaadeen dumarka Soomaaliyeed inaysan muwaadiniin ahayn. 25 milyan miya mise 20 milyan waxaa lagu sheegaa mujtamaca Soomaaliyeed waqti xaadirkan. 15 milyan dumar waayo, 10 milyan raga, 120 milyan lagu soo socdo, 100 milyan, 110 milyan aan la dheeryahay. Liimoyna fasaxa, ragga hanoo jibinine, ragga hanoo dumaroo. Maanta haddaana fahmi weydaan, goormaana fahmaysaan? War annaga inaan badiina banaan idin soo dhigno nagu hadleeya, laakiin nidaamkan naga sii daaya, walaalayaalow. Maxaa war yaa Ilaahay yaqaano ummadin. Maanta haddaana fahmi weydaan, weligiina ma fahmaysaanba. Aniga mar horaan booskii afarta buuxiyeye, raggaan fasaxa raadinaya maxaa waaye? Ibraahim Cali Maxamed waa nin aragti dheer waaye. 10 sano ka hor wuxuu dareensanaa in waddankeena lasoo hunguriyanayo badaheena iyo afaaraheena. Afartuu sii buuxiyey lajan ninkaasoo kale. Dagaal ma rabtide, dan kalaa leed. War dan kale ma lihi walaala, in ay fahanto isku day. War walaale, meeshaan hadhow dad badsiyaa laigu dilaa. Halkii nin 11 ninaa kusoo aadayso, 20 milyan iyo 120 milyan, halkii nin 10 qofaa kusoo aadayso. Ar walaale, hadho fahma, warna fahma dumarow.
Ablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowa inaad tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga.
Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa in xuduudaheena iyo waddankeena iyo badaheena Ilaahay noo ilaaliyo, annagoo intaasoo sano burbursanayn, intaasoo sano kala qaybsanayn, intaas oo sano mataqaanaa isdiidanayn, haddana dad nagu soo degdegi jirin naguma soo degdegi jirin. Soomaali marka waa Soomaalidii, insha Allah Ilahay idinkiisna laguma soo degdegayo. Baddaana hadda ka horba Kenya kusoo khaldantay, laakiinse sharciyaan kaga adkaanay. Haddii Etoobiya isku daydo marka in waddankan oo dhan kusoo duusho, badaha waddankan oo dhan ay qaadato, sharciyad iyo dagaal baa kaga adkaanayna insha Allah. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.